Hadde tanaaba kuu soo wadaa hadde, abtiyo dhegeysaya, tanaaba kuu soo wadaa. Ninkan waxaa ku dhahay, fiiri, waxaa ku dhahay situationka arbitra yaa xukuma garoonka? Arbitra ma xukuma?
Haa.
Okay, waxaa ku dhahay ninkan already waxaa siidaa ku dhahay jaala, adaa jaala qalad la siiyey, soo ma? Okay, situationkan wooba dhacaba, soo ku dhacaba, sax?
Mhm.
Woo dhacay. Okay, situation noocaana oo hore u dhacay oo nin saasoo kale laba nin intay isku dhaceen, inta VAR lasoo fiirshay, jaalo labaad la siiyey oo sidaas oo ku baxay, abtiyo ma jira adaa Weydiinaya.
Ma kuu soo diraa? Ma kuu soo diraa hadeerta? Aniga intaan livekiiba soo gelin ruleska soo fiiriya, dhegeyso hadde. Contactiga laba nuuc oo kale yahaa ku dhah. Ninkan jaalo lama sii laheen xataa haddii funaanadiisa bis la taaba lahay, timihiisa haddii la taaba lahaa, jaalo lama sii laheen ee waxaa la dhihi lahaa waa istuurta, waa la kici lahay. Laakiin waxaan ku dhahay ninka ayadoo loo soo dhowaan oo distance u dhexeeyo labadooda, space u dhexeeyo oo weli korkiisa la taaban oo booday. Markuu boodana taas waa khiyaano, mistake nadiif ee waaye. Markuu boodana refereega wuxuu VARka usoo fiiriyo waxa waaye, refereega wuxuu isdhahay ninkan Argentiinka red card iska leh oo ninka wuu kala jaray oo isdhahay. Laakiin markii VARka lasoo fiiriyey, ninkii intii loo imaanba wooba wuu boodaba. Maxaa kaa qaldan adigi? See u fahantaa waxa bahasha videoga fiirso, arag. Ninka haddii funaanadiisa la taabto oo dhaco, markaas waxaa la leeyahay ama yellowgii la siiyaa laga soo celinaa. Kan kale waxaa leeyahay free kick ma ahayn, ciyaarta way socotaa, waa lagu socodsii karaa. Laakiin ayadoo loo soo dhowaan oo distance u dhexeeyo oo wuxuu booday ninka oo wuxuu isku day inuu red card siiyo, aqli jareereedoo keenay waxaas doqonnimo waaye.
Ma horta asaa lugta u dhigtay, asaa raadsay, waa inuu raadsiyo, waa ogaa, ma fahamtay?
Annagana wax ka dhahanayna soo gaarsiiyeen.
Adi lugta u dhigtaa sheegaysa maxaa waaye? Ninka waxaa ku dhahay maba isa istaabanba.
Maba istaaban be, lugta
Maya, situationka fiiri, dhegeysaabtiyo, situationka waa arkay. Ninkaan asaa raadsay contactiga, asaa raadsaaba ku dhahaaba xataa lugta markuu sii dhacay.
Soo contact u raadshay. Fiiri.
Maya, markuu sii dhacay, dhulku u sii dhacay, si oo loo dhaco contactiyaa jiro, soo lugta siima taagan.
Hata taas hadda ninki jaa wuu dhacayba dee.
Haa, wuu dhacay, laakiin lugtoo taagta soo maaha? Ani meesha halkaas halkaas maya halkaas pause qabo.
Ninka wuxuu isku dayey ninka wuxuu isku dayey ayadoo la taaban Ayadoo la taaban inuu boodo oo ninka red card siiyo isku dayey, laakiin khiyaanadii asaga ku dhacay, asaa shabaqii ku dhacay.
Mayo maaliyow, horta iyo lilbeli, horta hal mid aa jirto niyo nimankan FIFA horta iyagaa ku ciyaaray kubadda cagta, wax badan ay ka bedeleen. Hadda qodobadan qodobo qoran waaye oo FIFA ay qortay, nimankaana kulli way og yihiin iyaga dhan. Markay keeneen ciyaaryahankii afka qabtaa red card la siinayaa, ciyaaryahan jaalle hadduu si qaldan ku baxana waa laga daba tegi karaa. Markay World Cupkan ay ku ansixiyeen oo waxaas ay FIFA ay kusoo dartay, waxyaabo badanaa horta ka dhacay. Hadda broniga marka la fiiriyo, yarka jaallihii hore waxa lagu siiyey ani qalad uu iila muuqatay. Kii hore la siiyaaba qalad aheedba la siiyey. Kan hadda labaadna sharci qoran waaye, lagama doodi karo, maadaama uu jilay ninkaas uu rabay in jaalle la siiyo, isagana uu jilay, waxna aysan gaarin qodobkaana. Marka qodob oo qoran waaye, marka isaga haddii lagu qaaday xataa waa saxa la oran karaa, laakiin waxaa lagu eedeyn karaa waxyaabaha niyo FIFA ee hadda ay kusoo dartay World Cupkan. Qodobkan qodob qoran waa wax dood badan hadda.
Okay, horta Horta fiiri, sax waaye Bawro, waa saxan tahay. Niyo Maali wuxuu meesha ku doodaayo hadduu macnaha hadda waxaa aaminsanahay wax sal iyo raado saas u weyn leh ma ahan. Go'aanka meesha ka dhacay waa go'aan saxan. Garsooraha hadduu qaadan lahaydna go'aankuu qaatay dulmiyuu sameyni lahaa. Haddii lagu doodaa jaallihii hore, waa kiis kaloo gooni ahoo budo maxaa la waa macnaha budo gooni u tuman waa taas. Laakiin jaalahan labaad weygu ninka ku qaatay way saxneed. Argentina waxaa waaye way u qalantay In macnaha waxaa waaye
Sax waaye, kan qodob qoran waaye, lagama doodi kara kan.
How many Powerow iyo Xasanow, how many ay dhacday qof intuu foul qaldan lagu galay oo jaalo qofka la siiyay aan lasoo fiirin?
ileen sababtaa kuu sheegaa, fiiri. Fiiri.
Mise World Cup ka dhacday?
Ee ninkan muxuu rabay? Ninkan in jaalo la siiyuu rabay, soo maaha?
Fiiri, ninkan jaallo waaba la siiyey, lambar 5-ka Paredes miya, waa la siiyeyba jaallo, laakiin murana imaada haddana warkaasaa la aaday. Horta waxaan jaalaha ku bixisay jaallo maba ahanba camal ee ninkaana marka
Muxuu yahay? Haa, muu qalmaa ninkan? Haa, ninkaan ma la taabtay? Waxaabay soo fiiriyeen.
Dee wax qolada VARta ayaga xitaa hadhow warkuu soo bixi doonaa, qolada VARta inay soo dhex gashay iyo inuu garsooraha asaga la hadlay, wax hadhow dambe waa la ogaani doonaa. Laakiin waxaa muuqato meesha cad in niyahow garsooraha sidii sharciga uu saxda ahaa uu wax u raacay, taasoo ah playerka diveka sameeyey inuu micnaha u qalmay kaarkaas kow.
Ma sharcigu raacay.
Midda labaad, dee ninkan jaala lagu gagala soo maaha?
Xasan Kaafi. Xasan Kaafiyo.
Hafnaanki waa ku maqlaa.
Anaa mar kale ku laabta haddeertaa, ma fahantay?
Haye.
Anaa mar kale hadda ku laabtay. Haddii no contact Aad dive gareyso.
Haye.
Hadda tusaale ahaan, maaragta markii oo penaltiga ciyaartooyda ay isku raadinayaan ee dive gareynayaan, sidii Maxamed Saalax tii ahayd, iyo haddii no ay contact haddii lagugu sameeyo ay dive gareyso, yellow ma lihid, laakiin waxa isku dayda markaas inaad free kick heshid ama penalty heshid ama ninka ay yellow ama red card aad siisid. Ma fahantay? Sababta markaas contact yaa lagu geysta, contact hadduu soft yahay xitaa aa istuurto.
Contact oo Soft iska dhacde, haa.
Haa.
Yes.
Hadduu soft yahay aa istuurto, ciyaarta lagugu socodsii karaa, laakiin yellow laguma siinayo ilaa red card kuguma tegayso.
asoo mid soft ah.
Ma fahantay? Laakiin ninkan qaladkuu sameeyey waxa waaye ayadoo loo dhowaanin oo distance labadooda space u dhexeeyo oo gacanna lagu taaban, lugna lagu taaban, oo welina loo tegin oo istuure. VAR-ka markii lasoo fiiriyo marka nadiif referee-ga uu ujeeda spaceka u dhexeeya clear waaye. FFP-ga ruleka sharciga FIFA u qoran waxa waaye haddii dive without contact aa sameyso, adoo isku dayeysa ciyaartooy kale inaad baxar gelisid, adigaa baxarkaas ku jirtid. Ninkan marka jireerka waxaa laga yaabaa yellowgiisa inuu hilmaamay, ma uusan samey laheene.
Oo yani baxarka waxaa ka wadaa red card mise jaalle? Fiiri abtiyo.
May jaallo waaye.
Yellowgiisa inuu hilmaamay.
May.
Jaale miyaa mise mise red card?
Maaliyow jaallo Waaye.
Jaallo waaye de, ninka jaallo horoo qabay, jaalladii hore inuu hilmaamo ma laga yaabo marka ciyaartooyda oo dive-ka sameeyey waxaa laga yaabaa jaalihiisiiba inuu hilmaamay.
Maali second yellow waa ninkan. Ninkan second yellow waa mafahant, second yellow qabay, marka always yellow lagu bixiyaa divingka oo qaladka daa samayso.
May. May.
Haa, red card toos lama siin ninka.
Haddii haddii May, haddii red card toosa la siin, adinkaa iga saxsan markaas.
Ma second yellow waa second yellow ninkan la
Second yellow waa, bro. Ani waxa u maleynaa Immobile maa lahaa, Immobile maa lahaa madowga. Immobile waxa u maleynaa wuxuu hilmaamay inuu yellow qabo.
Suu ilmaama wuu ogyahay in jaalalkii
Si si fool xun usu tuuray, laakiin waxa lala yaab kale waxaas waaye.
Yeah, Laakiin qaabku isku tuuro waa doqonnimo.
Wuu ogyahay inuu jaallo qabay, wuu la socdaa.
Ha lagu taabtay, sug horta. Ya sababtoo qasab hadduu wax yar sugi lahay, hadduu wax yar sugi lahay, wallaahi ama gacan ama lug meel waa laga
No, iyagaa ku ciyaaray.
Qaabka hadda uu Lil Bilil u sharaxaya sax waaye.
taaban lahay.
Sababta markaa dib u fiiri sidoo kale haddeer ciyaaryahanka hadduu hore u haystay yellow card, uu sameeyo simulation ama diving uu sameeyo isagoo isdhahaya qalad ciyaaryahan kale saar ee isagaa ku baxo ama adiga ku hel rigoore ama free kick ama waxay ahaataba, sharciga wuxuu mar walba siinaya ma jirto roose toos la siinayo. Haddii ciyaaryahankaas uu hore yellow card u qabay, mid kale la siinaya, kaar kale la siinaya. Tan waxay ka dhigantay inuu hore u haystay, saasna uu ku baxay. Marka markaa fiirisid go'aanka uu garsooraha qaatay, marka hore wuxuu islahaa Paredes qaladka isagaa lahaa. That's why VAR u dhaheen kaala imo shaashada eeg. Markuu shaashada eeg wuxuu ogaaday ninka inuu dive gareeyey, uusan waxba lagu sameynin, taasna ay keentay in natiijada dhanka kale isku rogto. Marka markaa dib u fiiriyo sidoo kale hadda sharciga marka loo fiiriyo, maxaa yani arrintan maxay ka qabtaa? Tusaale ahaan markaa u fiirino
Messi wuxuu cunadaya.
Odayga waa ka jiftaa odayga caawa. Marka u fiirino kale hadda kuwan International Football Association boardkooda waxay ku leeyihiin dhacdadan oo kale hadda markaa dhowr mar ay dhacda daban ciyaaryahan isagoo yellow card qaba markuu istuurtuuro kale waa la siinaa.
Like offside waaye.
Marka hadduu qabi lahayn yellow cardka hore, waa sax, lama siin lahayn midkan kale, ma fahmaysaa? Kana yellow lagu siin lahaa, laakiin ganaax kale iyo casaan toosa ma qaadan lahayn.
Ii sug hal mar.
Marka nasiibkooda qabaan.
May waa saxante lilow, laakiin maxaa kaaga muuqda niyahow? Argentina dee goolkii koornada say u heleen kadib maba soo dhaqaaqin be, toddoba ee gadaal ku istaageen.
Waa laga fiican yahay wax badanaa laga fiicnaa weliba ilaa goolka
Ya.
No, no, firi.
laga keenayo laga fiicnaa.
Aniga reality haddaan ka hadlo ciyaarta oo Argentina iyo Swiss, aniga horaan in kugu sheegay, sometimes lama rabo banooniga inaa uga hadashid kooxda waa jeclahay ama ciyaartooyda jeclahay. Sometimes waxaa la rabaa kubadda markaa ka hadlaysid ama aa falanqeynaysid oo dadka horteeda aa ka hadlaysid inaa hilmaamtid jeceylkaaga ee aa ka hadashid kubadda sida realityga ee tahay. Ma fahantay? So markii hore World Cupka ciyaar kasta aad daawado, aniga waxaa idin dhahayay ma u malaynayay Argentine World Cupkan waaba la yaabanaha meeshay soo gaartaba ilaa hadeertan waaba la yaabanahaba. Ma u malaynaya Argentina in World Cup wax ka qaadanayso. Switzerlandna been kuma sheega, waxa aaminsanahay caawo in Switzerland Argentine culeys saareyso ama ay ka badineysaba. So isma lahayn Argentine laftirkeeda badinaysa because Switzerland very strong waaye, nin experience lahaana dhexda booni uu controlayo oo maanta dhan duusan booni yahayn xataa dhahaya xagga u baasa, xagga ka siiya, xagga u baasa. Haddana haddaa fiirisid sida Argentine ee goolka ku dhashatay iyo sida Switzerland ee goolka ku dhashatay, Argentine goolka waxay ku dhashatay banooni ka horna ka imaaday, waa lacala, waa nasiib waay. Laakiin Switzerland sidii goolka ku dhashatay wax waa banooni baas ama attack ka imaado nadiifa loo dhashatay. So 100% Argentine waa laga banooni fiicnaay, laakiinse waxyaabaha laysku dilo waa waxyaabahan camal experiencekan camal kaa hoos baxeysa. So I think Hadeertana Argentina waxay haysataa fursad nadiif ah ee semifinal ku aado.
Sida kale markaa dib u fiirsa xitaa Liil adaa ku watee nimanka horta Switzerland wadanba wadan uu ku dhiban yahay sida kooxaha isugu dhiban yihiin oo kale. Switzerland weligood Argentina kama badan, macnaha taariikhda ma jirto meel ooga badiyeen. Toddoba jeer ay ka hor imaadeen, laba mar le bareej la galeen, shan mar oo ka mid ah Swisska shaarbaha lagu qaatay, ma fahanti? Marka Swisska waa xulka labaad markaa u fiirisid taariikhda oo yacni Russia ka dambe ay yacni Argentina waa xulka labaad oo si xun u garaacay. Macnaha Ruushka waa xulka ugu badan oo 12 jeer intay ka hor imaadeen ay ka badin waayeen taariikhdooda, ma fahmaysaa? Laakiin nimankan Argentina toddoba jeer ay la kulmeen Swishka, kulankan ku dar habeenka oo sideed jeer ku ah, yacni weligood historiga ma lagu haayo ciyaar ay ka badiyeen, ma fahmaysaa? Marka waa ku adag taaniyo burji ahaan waxbaa muddo xataa habeenkii bahasha u shidanta in ayaga iska qaldayaan baa sidaa tan oo kale hadda arkay. Sidoo kale adi waa typical markaa u fiiri. Sidoo kale Spurs waa ka jiifto waxaa arkaysaa Man City oo champion u socotaa la qabanaa, macnaha kooxba kooxay ku dhibanta. Marka Switzerland waxay ka mid tahay yani Argentine kooxaha ay ku dhiban tahay, aad ku dhibto ku dhibtooto. Waxaa arkaysaa kooxaha waaweyn lasoo diraa, laakiin Argentine kale iskama celin karo, waa adag tahay.
Waa ka dega maali boy mid uga sii dabageena hadeertaan. Refereega markuu VAR-ka soo fiirinaya sida realityga refereega VAR-ka ma uusan usoo fiirin inuu dareemay ama Iwobi inuu been sheegayo. Refereega VAR-ka wuxuu usoo fiirinayay ninka wuxuu isdhaha waxbaa lagu dhuftay, ma fahantay? So wuxuu rabay in uu soo caddeeyo ninka wax lagu dhuftay, beenna kuuma sheegayo. Haddii xataa kobta uu uga istaagi lahay, sababtoo xasuusinaya yellow iyo waxaas iyo VAR looma aado haddaysan bahaasu dangerous ahayn. Laakiin refereega markuu arkay ninka soo u dhacay, haddii xitaa ninkaas kobta bis looga istaagi lahaa ama dhabarka laga push garee lahay, midkan Argentinka Paredes lahayo red card qaada lahaa, way u diyaarsaneed. Laakiinse nasiib wuxuu ku yeeshay contact ma uusan sameynin at all, zero contact ay ahayd.
Yellow laakiin si qaldan ku baxay waa lasoo fiirinaya.
Ya.
Yellowga si qaldan hadduu ku baxo in lasoo fiiriya u qoran iyaga.
Bauro kulankii oo baalka Maraykankii ay dheelayeen Paraguay.
Laakiin ogow yaa waraa Markii hore Paredes yellowga la siimaheno.
Ha, isagaa la siiyey.
Paredes Yellow la sii dayay, waxaa loo maleynaya ninka la foul gareeyay loo maleeyay.
Isagaa la siiyey,
Yellow la siiyey. Warka yellow khalad baa u dhahan waxaa yellow khalad baa lasoo fiiriyay, ninka ma taaban uu dhahay.
Paredes yellow la siiyey. Marka Maali Boy muxuu rabaa marka haddii Paredes yellowgaas laga qaado oo la dhaho ninkaasaa taabatay oo lasoo fiiriyo VAR oo la ogaado inuusan taaban, waxaa leeyahay yellowga waa lagaa ceshtay, kana yellow lama siinayo miya? Waa inuu qasab refereega yellow bixiyo.
Laakiin iyaga markay dheelayaan qasab miyaa inay wax dhacaan?
Waxaaba dhacday Kulanka Paraguay waxaaba dhacdayba ninaa diving wuxuu sameynaa, ninkan cunugan Newcastle uu dheeli jiray diving uu sameynaa, waxaa la siinaa yellow card, waxaa la siinaa midkan Tim Ream ay dhahan oo Fulham uu dheeli jiray, difdaafaca yellow la siinaa.
Argentina laftirkeeda.
Wuxuu dhahaa maba taaban uu dhahaa, ninkan hala soo fiirsho uu dhahaa, ninkan ma taaban. Markaas waa la VAR ka laada lasoo fiirina, Tim Reamkii yellow waa laga qalaynaa, xalla kana kaala la leeyahay, yellow indhaha laga gelinaa.
Laakiin Dijafuyo Paraguay Paraguay markay Faransiiska la dheeliyeen
Laguma taaban asfurtaa la leeyahay. Laakiin penaltiga ahayd, laakiin boxka penaltiga ahayd yaa kaas.
Fiiri, Paraguay markay Faransiiska la dheeliyeen meeqa qaladay galeen oo jaaliyaal u qalmay in la siiyo?
Niyo, laakiin hadda cilad jirta waxay tahay niyo qoladan
Argentina iyo saaxiibo fara ku gudan iyo reality-ga marka loo hadlayo.
Niyo far kuma godno niyo ma laakiin caawa far kuma godno.
Ku gudan tahay saaxiib niyo reality
Caawa nadiifa fiiri hadda niyo
Saaxiibo Maali Boyo, Maali Boyo, saaxiibo iga raali noqda, waxaa idin dhahaa iga raali noqda.
Xeer walbana yaa lagu ansixinaya maxay tahay?
Maali Boyo, qolkaaga dadkaa soo saaraysid waa in sida Xasan Kaafi iyo Yalkan Yaasiin la dhahay, waa in ay yaqaaniin dadka kubadda wax ka yaqaana. Serious aa hadlaa, bro. Why? Because haddeertaa TikToka waxaa ka tahay, ma dhegeyso, wallahi point saxa kuu sheega. TikToka waxaa ka tahay sida Sky Sports camal, meel loo imaado in ciyaaraha lagu falanqeeyo, newska laga daawado, kubadda laga daawado. So haddii channelkaaga aa ku invite gareysto qof kasta oo iska hadlayo oo kubadda wixii taa aasa aqoonin, meeshan dhibcahaaga ka tuuro oo broniba daawanba gurigiisa hata TV oolin oo highlightiga subaxii YouTube ka daawada, aad bay ceeb waay, sharaf xumo waay hadalkaas. Marka maxaa kuu dhahay hadeertan haddaa fiirisid ciyaartan Argentina, ninka red cardka waxa lagu siiyey waa wax cunuga yariiska oo laba jirka ah oo dareemi karo. Laakiin qof markuu intuu meel kuusoo fadhiisto oo ku dhaho warniyahow Argentina faraa ku duugan, Paraguay maxaa saas loo siiwa? Paraguay ciyaarteeda iyo Argentina ciyaarteeda wax iska quseeya ma jirto. Broniga mistake wuu dhaca. Hadda tusaale ahaan haddaan ku tuso, habeen alla keena Xasan Kaafiya markhaati ka ah, ciyaarta Barcelona iyo Real Madrid markay dhacdo waxaa lasoo fadhiisan jirnay meeshan, Barcelona xala waa la dhacay, gacanaa bronit looga soo celiyo aa lagu sixi jiray. Laakiin saas ay tahay, refereegaas laftirkiisa ciyaarkaas ciyaar kale markuu tago ciyaartu way isbedeli jirtay.
Ma fahantay? So sometimes qofku markuu banooniga ka hadlayo, waa in aad hilmaamtaa horta naceebka waxa la yidhaahdo. Waa inaad hilmaamtaa in Cristiano Ronaldo, Messi tartamayaan, in World Cup lagu tartamooyo. Waa in aad tahay nin ciyaaraha falanqeynayo oo wixii oo arko reality-ga ka hadlayo ya.
Dadna wax muu noo sheegay ninkan soo iska hadlaaya.
Hadeertan aniga marka Argentina daawanayo, Argentina marka daawanayo, wallahi been makuu sheegaa, Maaliyow, habeenkii Barcelona aa aragtay qalad intay sameysay lagu saxo, ama Argentina intay qalad sameyso kooxdii kale lagu saxo, aad isoo qabatid, haddii aa aragtid anigoo kooxdii difaacaya ama dhibkeedii qarinaya, dan waa dareemi kartaa waxaa ka hadlayo. So marka meeshan aad joogtiin Sky Sportska TikTok aad tihiin, waa in ciyaarta markaa falanqeynaysiin aad sida realityga ka hadashiin. Dadaa idin daawanaya oo indho u tihiin.
Yani waxaa ka wadaa Ciyaarta markay socoto cambiya ee tahay iyo ama ay soo gelayaan.
Ha Mar ciyaarta si kasta ee tafiir hadda maali dhegeysaya, meeqa dhalinyaro, 1200 oo qofa dhalinyaro aa daawanaysa hadda livekan, soo maaha? Waxaa laga yaabaa intooda badan in aysan gurigoodana raadiga ka dhegeysanin, TV-na ka dhegeysanin, laakiin Mali Boy channelkiisa uu u yahay meesha keliya ee ciyaaraha kala socdaan. Ma beenaa sheegaa? Laakiin markaa usoo qabato marka qof aa kubadda booniga waxba ka oqooninba oo red cardkii hadeertan Switzerland la siiye dhahaya, niyo Argentine far baa ku duugan dhahaya, dee dadkaas aa wax maskaxdooda ku shubtay inay intay berito ciyaarta iskuulka hor tagaan ee waxay rabaan ka hadlaan.
Ninkaan maanta dhan hadal aan dhahay uu daba socdaayo maali runtii u sheegtay.
Ya.
Hadal adi dhahdaa.
Hadal aan dhahu daba socdaa maanta dhan, uma jeedi miya? Anaa dhahay faraa ku duugan nimankaane.
Waaba kuu sheegay, waaba kuu nadiifiye. Marka hadeertaan fiiri, Maliboy, ciyaarta hadeertaan red card la bixiyey.
Adiga waxaan dhahay haddaba kicin. Adiga waxaa ka aaminsan tahay football ka sheeg. Aniga football intaan daawanaya ma daawanaysa, saaxiibo.
Saaxib saaxib Saaxib, nin weyn ma tihi sidaa u hadlaysid.
Liil baliil runta rabtaa inaan kuu sheego, mogtahay? Football ani intaan daawanaya inaadan daawanayn aan kuu sheegaa xaqiiqda markaan ka hadlo.
Sheekh Shariif camal u hadloosaa, Sheekh Shariif camal inaa u hadashid ma ahan. Nin weyn camal u hadal kubadda markaa falanqeynaysa fiiri.
Dee adiga oo inta bahasha adiga nin lagaa dareemin bahasha ani Argentina ma taageeree.
Hadda waxaa dhahday, hadda su'aal ma ku weydiiya adig hadda su'aal ma ku weydiiya?
Fiiri. Maxaa i weydii Maxaa i weydiinaya? I weydii bal.
Waxaa ku weydiina hadda ciyaartan waa daawanaysa, red card la bixiyey, soo maahan?
Ay.
Waxaa u dhahday faraa ku duugan, waa maxay?
Waxay ku far ay ku duugan tahay aan u dhahay jaalaha markii hore qaab noocuyuu ku baxa adaa daawanaysa ciyaarta.
Jaalehe?
Jaalaha markii hore Mbulo la siiyey qadka dhexe dhexda markii banooniga taale faawalka uu galay, jaalaha uu ku qaatay jaalo noocooyu ahaa? Miyuu u qalmay jaalaha in la siiyo?
Saaxib, xurgufta fiiri xurgufta
Baraada tan kaa hoos baxsan anaa meesha kaaga jawaabaya. Tan kaa hoos
Ukaadi adiga maba
waxaa
baxsan
lagula hadlina Yaasiinow, sug saaxiib.
diyaariyey fiiri.
Discussionka baraada
Ukaadi
Aa kala helo marka waa kaa dhegeysta jaalaha su'aala ay weydiisa
jaalaha hore ma aha.
Fiiri.
kaaga jawaabo.
Jaalihii hore maxaa lagu siiyaan ku dhahay aniga? Ma sax uu kuula muuqday mise qalad uu ahaa?
Su'aala i weydiisay, su'aala i weydiisay aa kaaga jawaabo hadda marka ii ogolaaw.
Haye, ka jawaab.
Buuqaan dhan ama sheekadeenan ama waxaan dhan waxa dhaliyay waa red cardka. Haddii aa ka hadasha ninka ku dhirbaaxay intuusan ku dhirbaaxin siduu u soo socday, waa daciifnimo. Yellowgan qolka Mali Boy loogama hadlayn ninkan Embolo yellow maxaa loo siiyey markii hore, ee waxaa looga hadlayay red cardkan siduu ku baxay. Marka pointigeena ha noqdo red cardkan siduu ku baxay. Haddii aad rabto yellowgan soo u baxay, then waxaa rabta dee aan ciyaarta referee kama ihi, first half dhan wixii dhacay inaan kuu soo xisaabo. Anigana ciyaarta referee kama ihi. Muhiimadda waxa waaye ciyaarta mistake waxaa dhaliyey calaamadaas guduudda eh. Calaamadaas guduudda eh waxa keenay nin broni ka hadlaa tahee, ma qaldantaa mase way saxanta? Faraa ku duugan maxaa waaye? Waa inaad u hadasho ciyaalka ku daawanaya, waa inaad u hadashid.
Ani hadalka fiiri adi faraa ku duugan aniga fiiri. Aniga hadalka aa dhahay adoo aan dabagelin, aniga red cardka hadda jaalahan dambe wuxuu ku baxayna waa sheegay, waa maqlisi. Kii horena wuxuu ku dhacay aniga qaladu iila muuqday, kana si saxana aniga u sheegay. Yacni adiga haddaa adiga hadalkayga si kale aa u arkaysid, adee ku taalaa, laakiin Argentina
Kan waxaa dhahda faraa ku duuganaa dhahday.
Ma dhihin dee.
Adi may far kugu jirtaa? Waa fahmi laahaye.
Far baa kugu jirta, maxaa ula jeedaa?
Nin weyn u hadal niyo, see waa adiniyo. Anyway, dadka kale usii gudbiyey waa ka bax.
Sida stupidnimaha noola hadliniyo adiga niyo Afka iska hagaaji horta, waxaa ku hadlaysa nin weynaa tahay.
Dee adiga haddaa kubadda ka hadlaysid Maaliyow, maaliyow, saaxiib, qolkaaga aniga waa la socdaa.
Maya, iska sax dee hadallada aa ku hadlaysid. What the hell?
Ha igu kalifin qolka inaa ka aamuso oo broni markaa ka hadlaysiin. Dadka broniga yaqaana ee Xasakaafi iyo dadka broniga yaqaana soo qabo, si sharaf ah u hadlaan. Maxaa waaye sababta meesha TV noo taha annaka?
Laakiin fiiri horta
Horta adoo caadi u hadli karaa fiiri.
Wallaahi bilaahi maali been kuma sheegay.
Bay fiiri horta fiiri horta sheeka
Maali anoo studio ku jira, anoo studio ku jira aan qolkaaga dhigaha
Ninka la hadal ninka wax badanaa ka qaldan.
Bay horta sug aa kuu sheego, horta fiiri, Lilo, mi maqashaa?
gashtaa saa ciyaarta la socdo.
Horta fiiri, qofka adiga waxaa fahansantaa, soo maha? Siyaa bronigu fahansantaa, sax soo maha?
Waa ku maqlayaa si fiican ku socdo.
Okay. Sida u fahansan tahay intaa meesha saaran dhan kuma qasbana inay u fahansanaadaan. Qof walba meeloo maqaamka leeyahay, qof walba meeloo wax ka arkaa, qof walbana marka qaybta uu ka arko, haddii markaas wax lagu soo kordhin karo waa lagu soo kordhinaa, waa lagu kala duwanaa karaa.
Qasab maaha, ma fahamta, dadka dhan inay isku ra'yi noqdaan. Qasab maaha qof walba intuu aqoontiisa gaarsiisan tahay inuu qof kale gaarsiinaado, ma fahamta? Dadka dhan same level mana wada noqon karaan.
Waa kugu raacsanahay, laakiin waxyaabaha clearka ah oo nadiifka ah in aad ka dhigto firi maali hadalkeena pointigii oo kugu soo celiyo. Maxaa ku dhahay? Qolkaaga wuxuu noo yahay meelaa ciyaaraha ka daawano, okay? Maadaama uu noo yahay meelaa ciyaaraha kala daawano oo kala soconno oo follow kaaga nahay ciyaarahaas darteed oo keliya, waxaan ku dhahay qofka ciyaarta falanqeynaya waa inuu pointigiisa ku saleysnaado ciyaartaas, inuu si nadiifa u falanqeeyo. Laakiin markii red card la bixiyo, aad dhahdo faraa ku duugan, red cardkiina uu yahay red card nadiif ah, qof walbana uu ujeedo inay nadiif tahay, qofka ku daawanaya oo TV-ga heesan laakiin adiga ku dhegeysanaya sidoo uu arki karaa? Marka qolkaaga yoo noqon meel beenta lagu gudbiyo ee qolkaaga ha noqdo meel ciyaaraha lagu gudbiyo.
Laakiin fiiri hadda fiiri suge Suge.
Waa clear.
Haye, midaa kuu sheega.
Hadalkayga nadiif waa.
Haye, hadalkaada nadiif waaye. Hadda fiiri, ninkaa wuu kuu sharaxo, wuxuu ku dhahay fartu waxay ugu godan tahay markii hore ninkan jaalaha labaad soo rooso kuma noqon. Situationka wuu ku saxsanaa, sax? Soo tan kuma saxsaneen?
Wuu ku saxsanaa, haa.
Ha.
Haa.
Wuxuu ku dhahay jaalow qaata soo maaha oo red card ku noqday. Ninkan jaalihii tan ugu horreeyey maxaa loo soo baari waayey? Jaalo qaldan oo ahaaye.
Maxaa loo soo baari waa? Maxaa ka wada? Ma waxaa rabtaa refereega markuu VAR-ka fiirinaya inuu first half u noqdo jaale la soo bixiyo?
Ma maaha maaha Markay situationka koobaad taagna, kan ka gudub, kan waa isla saxnay kan koobaad.
So marka waxaa rabtaa marka refereega maali waa ku fahmay, si nadiifa kuu fahmay. Horta yarka dhalinyarada waxaa la iga raali noqo, laakiin si nadiifa kuu fahmay.
Tan raalinimo disrespectinima igu samaysa ani saaxiibo, laakiin ani waxba uma arka waxaas.
Ma waxaa rabtaa war Haddaa raalli ahaa ku dho, raalli ahaa uga aad diido geedkaa gaarto mire ka guraya.
War fuck off niyo.
Dhegeyso. Ani
Waxba aan raaligelin, maxay raaligelin?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Maxay raaligelin?
Dhegeyso.
Fiiri li ninka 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 fiiri fiiri horta dhegeyso lii.
Waxbaa kuu sheegay, dhegeyso maali. Maali, ma waxaa rabtaa marka ciyaar kasta oo dhaceysa referiga markuu yellow bixinaya inuu VAR aado?
Horta ma horta dhegeyso horta lii. Horta dhegeyso, horta liil, horta saaxiibana dhegeyso.
Maya, hadda su-aasha iga jawaab, waa kuu ogolaa yellow hore kaaga jawaaba.
Waa horta kaaga jawaaba Horta si horta midaa kaaga jawaaba, dhegeyso. Horta saaxiibow, ninkaa saaxiibkeena waa gardarneed, ma fahanta eryada aa ku dhahday Aa laakiin erey u qalma ma ahayn dee, asagana kaama filinayn, ma fahanta, si caadi uu kula doodayo.
Ninka raalli ahaa oo dhan raalli ahaado ma ku celcelinaa Hadduu iga filanaa, hadduu waxaas camal qolka la imaado wax ka daranaa dhaha hadda kuu sheega.
See u dhahay? Qofka xaq u leeyahay asaa iska leh.
Nin wuu cabsan yahay, iska dhaaf. Maali ana Disrespect u aqaanaa moogta, intuu soo cabi inuu inta imaada qaaq iska dhawa u aqaanaa ninkan moogta. Cabtoy waaye, wuxuu rabo ku hadlaa, laakiin ana waxba kama soo qaadanayo.
War anigu war anigu ma cabsani, laakiin ma cabsani.
Wallahi cabtoy taa, wallahi waa cabsan tahay.
Ma cabsani, laakiin hadda mid kuu sheegaa.
Runtaa kuu sheegaya saaxiib. Caawa dhanaa kaa xishoonaya intuu soo cabi soo dhaamisay.
Maaliyow maaliyow miituure mase waxaa rabaa dhaha.
War what the fuck, waxaa rabta dhaniyo absi malihi.
May kala may kala May kala jooga, may power iyo bas noo kala bas kala jooga bas. Fiiri power adan raali liil adan bas kala jooga meesha waxaa gaarsiinin caadi waa hore u
Niyo hadalka meelaa gaarsiiseen iisug iisug niyo maaliyow. Niyo meesha fiiri
Powerka intuu joogaa?
Inta laakiin
hadalka meeshuu ka bilowdo fiiri hadalka meeshuu ka bilowdo.
Joogaa aniga ay malaynaya.
Ma bas
Iisug
Maali maali
meeshaas gaarsiin.
iisug iisug hoy hoy
Iyo igu qaldaa ninkan
Fiiri.
hoy salaamu calaykum, fiiri iisug horta hadalka
Yaa igu qalday aniga dhil
Fiiri maali boy maali boy dhegeyso.
meeluu ka bilowday fiiri iisug niyo fiiri fiiri.
Maali boy dhegeyso, sug sug hal mar xaskaafi, maali boy dhegeyso.
Dhaaf, ha hadlay, dhaaf meeli hadal.
Baawur waa kuwasa hooyada awasa ayada awasa.
Waa cabsan tahay waa cabsan tahay, ani hooyadaa ma caaye, laakiin waa cabsan tahay.
Liil, qof waaridkiisa inaa gaarta ceeb waa saaxiib.
Wallahi waxaa fiicnaan lahayd wallahi inaan isku aqaanaa.
Maya horta sheekada meesha ma taagno fiiri
Maaliyo
Wallahi inaan meel ku arkaa
Maxaa ka qaban kartaa hadde?
sheekada meesha ma taagno iisug.
Wuu cabsan yahay ninkan niyo.
Warniyo maaliyo, liil baliil ma iska tuurti wixiisa xadgudub waaye.
Tan masaceyso.
Xishoodkuu ka tegay ninkaas iska tuur.
Tan masaceyso waalid waay.
War baawuro, adigana ka raali noq, annagaa kaa raali gelinay.
Qofka
Wallahi waalid ma caayaay
Power saaxiib. Power waa kaa raaligelina saaxiib.
Annagaa kaa raali gelinay, qaado, waa ku mahadsan tahay.
Maanta dhan waa u aamusnay.
Raclaw saaxiib liilo.
Maali, adigana go'aankaa qaadato waa ku saxan tahay.
In meeshaan inta la imaado la dhaho Hebel iyo hebel keen, hebel iyo hebel keen, maxaa la dhahaa? Hadduu ciyaaro yaqaano dee meelahaas la fariisto.
Power saaxiib, raclaw saaxiib.
Qalad waa.
Taas khalad waa, waalidkaa loo gudbo.
Annagaa ka raali gelinayno, laakiin ninkan nooca marka hore xushmadda ka tegay waana dhamaatay hadda.
Ma maali baaba laga rabay markii horeba inuu hadloo dhaho aamo.
Baawur, adagana annaga cimaamad kuu saarnay.
Power.
Khalaas hadda ciyaarta waa noo soo dhamaatay mawduucaas meesha looga gudbo.
Ma noo salaas. Power saaxiib.
Niyahow.
Liilo, adigana saaxiib hadaa hoos joogto waa qaldantaa, qof waalidkiisa inaa gaarto, ma fahamtid? Taas disrespect weyn waay wallahi. Power, adigana saaxiib karaa lahaa.
Wixii dhacay waa dhaceen, dhib ma lahan. Niyahow hadda ciyaara kolley meesha loogu imaaday, footballkan waxaa qurux badan stage meelo loo baahnay in la gaarsiiyo.
Kaafi laakiin saxawo wixii dhacay way dhaceene Adigii maaliga raggiin odayaasha meesha saaran waxaanu dhicin baa xakameyn karteen, ma ogtahay xaaladda ujeeda meesha ku socoteen inaa kale waxaa la rabay inaad gabagabaysaan, ma garata? Marka waxaan oo kale haddii yimaadaan sis waa dhacay iyo waxaas hata aan maqlay isa dadku u maqal waa la xakameeyaa, ma ogta? Sideedaba dadku intuusan qaadin baa layska moosaa, ma ogta?
Ah, dhib ma lahan hadda waxaa waaye already wixii waa dhaceen.
Marka eedda xasanow idinka odayaasha meesha saaran
Miisi fiiri
Maya dhib ma maya dee.
eedda waa leedihiin, ma garata?
La janow miisi baa loo hiiliyey, miyaa dad hooyadii loo caynaya? Waa khalad waxaas dee.
May de inuu meesha khalad ka jiro Fiiri inuu khalad Inuu khalad jiro de cid walba way ujeeda, ma ogtahay?
Hal mar dhegeysta. Mowlajano. Mowlajano. Mowlajan iyo Gaasira.
Kubadda cagta horta sideeda muxaafid lama wada noqon karo, ma ogtahay?
Okay, Hadda maxaa kasii hadalnaa?
Hal mar dhegeyso.
Fiiri, okay, hadda maxaa kasii hadalnaa?
Xasikaafi wax yar abo.
Wax laga sii hadlo daysa ma ahan.
Nin anaa imid War hal mar isii Xasikaafiyo.
Saaxiib, ma naga sii gudbisiin.
Niyo Mowlajano.
Dee maya, hadda mawduucan hanagu soo celin.
Ninkaas waa gafay. Ninkaas wuu gafay.
Ha bis khalaas, aan kasii socono, move on.
Ninkaas wuu gafay. Gafkiisana waa lagu tuuray. Nin gafkiisa lagu tuurana wuu noqday, wuuna baxay. Dee ragga saaxiibada meesha waa la wada saaran yahay, kor nooga gudbiya.
Ay, hore inoo wada, hore inoo wada.
Already go'aanku ugu saxnaa wuu qaatay.
Waraa Maaragtay Martinez oo qalbadan oo jari raba daqiiqadii u dambeysay, ma arkayseen?
Alaabta oo suudka ah.
Dhawal dhawal. Alaa kugu taalle lagu qalqalo.
Hadda fiiri.
Fargaabkaas markuu anigii joogsaas Dheelay wacalka lagu xagaagaaban.
10 nin. Fiiri. 10 nin, fiiri, 10 nin macnaha ilaa hadda la rafanooyin, maxaa qaldan?
War waxaa kaaga daran
Tusbax baa u wadanaa, waa reebaynaa jaadu. Tusbax baa u wadanaa, wuu haraa.
Niwayo horta ciyaartan
Tusbax baa wadanaa, si fiican
Waraa liija wadnahoo na goy rabe, wallah Molajano wadnahoo last minute na goy rabe.
Horta niyo Swisska horta waa dadaaleen.
Wallaahi Argentina
Aniga abaayo hal mar aniga hal mar Xasikaafiya rabaa inaa wax u sheego.
Horta Kobel waa fiican yahay, ma garata oo naga fiican
Xasikaafiyo, may maqashaa?
Oo ku maqlasaa.
Xasikaafi, red cardka idinkoo ka hadlaysana aan qolka imaaday. Red cardkan qaabka uu hadda uu ku baxay World Cupkan laba jeera yellow lagu bixiyey. Ruleska ah hadda kahor qol
Ma ii kaadi Nuuraan maali maali oo dadka caytamahaya faraha ka xir ama meeg baan qaadanaya, wallaahi toos.
Adi maa lagu ceynayaa?
Haa, anaa caanaya, haa.
Abaayo.
Waraa dadka faraha ka xirday hadday gabadha uga faayaan waa saxan tahay abaaye.
Yaa waa hoos maa lagaa ceynayaa?
Hore noo wadanoo cayaartan dhex galshano naga dhaafano.
Commentiga dhan xir Maaliyo. Maaliyo, commentiga dhan naga xirbo, commentiga dhan xir.
Mashruucaan dhanba naga dhaafo, cayaartan dhex galshano, cayaarta aan ka hadalno, naga baxsha.
Gaasira abaayo, maxaa kugu dhacay? Macalimad weynaa kuu haysta committee akhrine. Waxaan iska dhaafa akhrin committeegan adige. Dadka committeega joog weligood iska neefsadaan, waxaa naga dhaaf.
Fiiri.
Waxaan ku dhahay Xasikaafiyo, yellowgan same shit asoo ah oo ciyaaryahankii la siiyey oo kii istuuray.
Hey, haddaba Yellow kale le lagu bixiyey moo? Fiiri, yellow kale le haddaba lagu bixiyey moo? Ninkan yellow hore u qaystay lee keentay in yellowga labaad uu ku baxo. Wax kale hadda maba jirabo.
Waa runa ku dhahay Laakiin maya, in yellowga laga soo celiyey ciyaaryahanka qaladka lagu siiyey oo kii istuuray oo la siiyo World Cupkan laba jeer ayba dhacdaba, anaa daawanayaba. Ma fahanta, Xasikaafi?
May Nuurani, waa saxan tahay oo dee sharcigan cusub oo World Cupka waxyaabaha lagu soo kordhiyey, qof haddii jaale si khalada lagu siiyo uu ku baxo, in VAR la aado, in koornada
Wax cusub maaha. Kii faawulka abuuraya la siinayaa oo ninkaa wax u qalqaalinaya la siinayaa.
Mar walba dee waana shuruucda cusub ay ka mid tahay in second yellow lasoo fiiriyo.
Bocketka ma noqdo. Alaabtii ma xasuusataa oo Premier oo horyaalada oo la dhahayo yellowgan adiga qalada lagugu siiyo oo laga kansalayo waa la joojiyo? Waxaa la bocketka hadduu soo baxo waa suu u soo baxay, waana la siinaa qofkii oo jaliinka sameeya la siinaa, ma noqonayo. Fox daa ka daawanaysaan xataa Colderbag kii freega ah aa sharaxaya xataa.
Wanaagsan, waa idin salaamay.
May Nuurani, midda kale hal mar haddaan ku darsado.
Maya, horta sida muuqata Molajanow, ninkan wuu hilmaamsanaa, ogow, wuu hilmaamsanaa jaallo koowaad inuu qabo.
Arbiter ku fiiri wuu hilmaamaya, weliba wuxuu leeyahay jaalaha uu qaatay Paredes khalad buu ku dhacay, playerkan kalena jaaluu leeyahay. Kadib Macallister oo iyaga soo ordiyo dhahaya ninkan jaalo hore uu qabay. Arbiterku ninkan inuu jaalo hore qabay maxaa uu ilaawaya, moogtaa isaga marka dambe ugu darayo. Midda kale
Waa tii ku dhacday yarkii Pedro Neto maa la Arsenal kulankiisa.
Haa, midda kale Midda kale ayaalow, nimankan inay roosada ay timaado Switzerland iyaga sababta u lahaa, soo ma ogid? Waaligii markii dagaalku meesha uu ka dhacay yarka sideedda qaba waa isagii dagaalamay, moogta.
Ayagaa jaalo u qalqaalinaya ninkan, haa, waa
Xoolo waxaan Afrikaan kubad laguma talagelinayo ka
Shaaka inta Shaaka albiterka intuu u tagay wuxuu leeyahay khaladkan dhacay, wax khaladkan dhacay macnaha jaala wuu ka weynaa camal.
Waa idin salaam.
Markaas albiterku isaga intuu dhegta farta saara dhahaya faartan contact la sameynay.
Waa laga
Faarta markay soo hadashana waxay leedahay ninkan faawulka uu galay ba laftirkiisa jaalaha ku bixisayba maba uu hamay, ninkan wuu jila camal. Marka midda kale jaalihii hore oo ninkan Paradisena uu Empoli laftirkiisa Paradise jaalaha hore uu ku qaatay jaala sax waa ninka laguba dhulka uga qaadayba. Midda kale ninkan xataa Martinez oo markii uu soo raacday Sturi Modric
Kubadda markuu laado Molajano lugtu la soo galay, kubadda markuu lugtiisa ka baxday playerka
buu laadaya. Haa, midda kale Modric ninkan ciyaarta inuu ka qaso nimankan caawa kan yarkan madowga maaqan wuxuu ka xanaaqsan isaga Martinez oo ujeeda dagaal ka socday. Mar waxaa jirtay Macad Shota hortiis Martinez uu gacmaha ka laabanaya maarata uu istuurayo.
Hadduu rabo beed buu soo dhigtaa niyo Afrikaan wey.
Marka ninkan iyo caawa nimankan ciyaarta inuu ka qaso isagaaba rabayba, waayo aad buu u doonayay Paredes iyo Martinez iyo Romero iyo inuu nimankaas ka harar siiyo, ma garata. Arko soo dhow laakiin roosadaas rooso saxayaad xaqiiqda markii laga hadlo.
Iyo markii laga tago Casaankaas la siiyey nimanka horta
Maqlaa Roos. Decision is
Horta
Ingiriiska waxa waaye
decision.
Aarka xitaa fikir wataa iisug Yaasiinow iyo maanta dhanaa hadlays. Aarka oo horta fikiraa wadata, adna waa ka soo horjeeda, waa banaanbixis, waa ku arkay, ku socodne hal iyo labo.
Ani fiiri, horta fiiri, decision is decision, rule is rule in football. Haddii li maqla, ma li maqla horta, Xasanow?
Uu maqlaa si nadiif ah Weliba.
Ma li maqla? Aniga questionka aan wato waxaa waaye
Waraa commentiga maxaa loo xiray?
VAR-ta xoogaa buuq yaraa dhacay saas u xireen.
Iska soco.
VAR-tan la iska wacaya markay Argentina tiir, VAR-tan la iska wacaya, Xasanow, markay maanta caawa Norway ma daabanin, laakiin decision aa jira la VAR-ta la iskaga yeerin. VAR-ta markii ay dhanka Argentina wax ka imaado mirrorga la iskaga wacayo la eegayo, what cause, Xasanow? Ila ani yellow card iyo red card iyo diving ba kamaba sheekeeya. Ani rulekan keliya monitorkan shaqeeyo markay Argentina u baahan tahay maxaa waay aan markii qaramada kale aan u baahan ee rabaan aan Ilaahay kuuma darnaaday aan monitorka laisla aadeynin dadkaana wax loo keliya garanaynin. Do you think inay dhici lahayd?
Okay, waxaa taagan tahay kombiyuutarkan inta kale waa dansan yahay markaana la daaraa haye.
Aan dhamaysto. Do you think qof Argentinian oo yellow card qabay such behavior player kale yellow card ugu raadi in monitorka laisla aadi lahaa, la fiirin lahaa? Do you think that? Waqtan waxa aan falanqeynayno sports. Hadda Lil Baliil markuu degayo wuxuu lahaa dhalinyarada sports fiican ha loo falanqeeyo, sportska dhalinyarada si fiican ha looga sheekeeyo uu lahaa, saasuu u qiiroona asagoo Argentinian fan ah. Laakiin do you think player kaloo yellow Argentino playerkaas yellow card ka qabo inuu diving sameeyey in monitorka la aadi lahaa, so kaloo yellow card loo raadin lahaa player Argentinian ah? Do you think that inay meesha ka dhici lahayd? Maxaa marka cadaaladda uu rab inuu nooga sheekeeyo annaka ninka la dhaha Lil Baliil.
Wallahi dee Arko Adna lacalana weydiinaysaa, adna lacalana weydiinaysaa.
Lacala ma reality aan ka hadlaya, maxaa lacala ah? Maxaa lacala ah?
Xasankafi Xasankafi aarka waa saxan yahay.
Yaa dalbaday VAR-ka? Ma Argentina baa dalbatay mise Switzerland dalbatay?
Fiiri, tusaale waxaa kugu filan gameka hadda soo dhamaaday ee Ingiriiska fiiri.
Maya, buuguu ku imaaday VAR-ta, fahan, buuguu ku imaaday VAR-ta, cid dalbata ma laha. Hadda waxaa idin dhegeysanaya idinkoo ku falanqeynaya.
Maya, Switzerland baa dalbata VAR-ka, Arko.
Lama dalban Switzerland iyo Switzerland ma dalban, playerka unbaa rarrafta ma ahe. Inta meeshaas jaalaha laga bixinayay oo jaalaha ka dhacayo oo ka dhacay collisionka meeshaas ka dhacay keliya VAR-ta dhexgal ku imaatay ee ka dhex faa'iidaysatay ee maahe wax player oo Switzerland oo u dheelo oo monitorka u dhahala aaday ma jirto. Bring it, keena meesha ku dheheen. Ad marka ay waa idin dhegeysanayeen, marka wax falanqeynayseen, aawe playerka Switzerland yaa haya sawirka dalbaday? Aadna VAR-ta keena, videoga hala keena, videoga ilaan wax.
Anaa kuu sheegayo marka arka inay dhaheen Inay dhaheen keliya, inay dhaheen inay iyaga ay VAR decisionka ay dalbadeen keliya.
Ha, keen.
Adig maa ka qiimaysay? Maxay sameeyeen? Muxuu sameeyey number 8ka Switzerland? Muxuu sameeyey Xhaka? Soo maysa dagaalamin? Soo umaysa dagaalamin sida Paredes inuu ninkan lugta uu ka haraantiyo kaleeto? Simple. Markuu arbitra yellowga bixiyey aad dagaalanto oo ciyaartooyda kala celiyey, dagaalka maxaa keenay? Foulkan serious ka dhigeen, way imaanaysaa kuwa VAR-ka way fiirinayaan.
Weliba Nuuraani aan kugu dara, Xhaka waa kabtan. Hadduu dhaho VAR-ta ii fiiriya, waa khasab inaa contact arbiter ku sameeyo.
Iskaalmaysiga daaya, su'aal question ay iskaalmaysiga daaya.
Maya, adi ciyaarta ma daawanaysa?
2022.
Ani wax saxa kuu sheeganaa.
Ninka hurda ka soo kaca, aarka hurda ka soo kaca, waxba ma daawan.
Iskaalmaysiga daaya, waxbaa falanqaysay markay waxaan falanqeeyo ani iskaalmaysa igu soo gelina falanqada.
Dee arku may sida qofka ciyaartaba daawan baa u sheekeynaysaa, ma ogtahay?
Maya, mood walaala dee mood gal, waa daawanayna ciyaarta keligaa ma daawanaynin, falanqadeena keligaa maskeliya different opinion aan ka wataa taa adi aweed inaan kula qaata qasab maaha.
Hadalka hala siiyo, hadalka hala siiyo, hadalka hala siiyo, odayo saxiix.
Bullshit inta ka jiro aan ku nacay mataqaanaa qolalka qof opinionkiisa wuxuu rabaa inaad la qaadato. No way. Hadda Lil Baliyo kale markuu falanqeynaya wuxuu rabaa opinionkiisa in lala qaato. No, qasab ma inaa opinionka ay kula qaato. I talk waxa ani aan arkaysaan wax u fahmay, not adisaa wax u aragtay. Su-aasha
Ma aragtaan ku dhahay, anaa ku weydiiyey molajan iska dhaaf, ma aragtay inay dagaalameen?
Ma hadda ugu horeyso player in la faawulo, playerada kale la jiro inay collision dagaal ay sameeyaan?
Okay, yaa faawalay asaga Marka yaa faawul kuu geystaba?
Isku meesha uu ka dhaco.
Yaa wax ku dhuftaba?
Whatever it is, I feel whatever it is, whatever it is, player la faawulo mise contact meel ka imaado playerada kale, playerka la jiro, whether it is true or wrong, inay reaction xooga isriix meeshaas uu ka dhaco, is it new today? Ma wax maanta bilowda?
Anigana waxaa ku dhahoyaa isrixriixaas ah wuxuu dhalinayaa VAR inay soo farageliso ee ogaato way meeshaan carqaladan iyo buuqan keenay. Foulka miyaa serious ah ahaan inay u fiiriyaan?
This is the point. Okay, this is the point.
Macquul ma kula tahay?
Okay, this is the point u baahanahay.
Ani intaasaan ku sheegay.
Habeenkii Masar Okay, habeenkii Masar Okay.
Ma kula tahay adiga marka taas?
Habeenkii Masar markii refereega la hareereeyey oo Maxamed Saalax iyo Ilaahay kuma darnaaday la hareereeyey, geesaha laga maray, hataa in la dilo laisku dilay, why refereega monitorka looga wici waay?
Tan waxaa le monitorka saasee VAR-ka ku imaatay, waa la aaday. Okay, waxaa dhahday meesha collision ka imaad, buuqaa ka dhacay. We accept it. For sake of that waxaa la aaday VAR-ta, we accept it. Habeenkii Ilaahay kuumada raacday Masar markuu referee-ga la muranka la geliyay, geesaha laga maray ee meesha buuq isla wada kacay, why monitorka referee-ga looga wici waayo? Go and check something.
Point sax ah, waa point sax ah.
Su-aal fiican waaye. Marka su-aal fiican waaye marka hadda mida hadda su-aal fiican waaye.
Waxaan u baahna waxaan waa haddii cadaalad laga sheekeynayo.
Marka su-aal fiican waaye hadda midaan kaa qanciyey.
Why? Why?
Tan haddaan kaa qanciyo, haddana Scotland iyo waxaa aadaysaa Senegal, haddana caaw dhan maadaa ku qancinaa.
Why? Aniga waxba haga qancinina. Why give us something? Why?
Maya, caaw dhan misqancinayna macnaha anaga Referee-ga maa nahay, FIFA maa
Tan waxaa le muran waa la aaday.
Fiiri fiiri.
nahay.
Nuranio, Nuranio.
Ah.
Nuranio, hal mar ii kaadi.
Ah.
Xasan Kaafi aa su-aal weydiinaa. Xasan Kaafi, ma maqashaa?
Haa.
Waxaa daata markay dooda socotay aa ka dhawaajisay oo aa dhahday shuruucda cusub oo lasoo qoro maalmahan waxaa waaye albiitaraha in uu intervene oo jaalaha doo baxsho uu ku sameyn karo, soo maaha?
Jaalo labaad hadduu yahay. Yes, oo red card uu ku baxo.
Jaalaha koowaad xitaa Jaalaha koowaad xitaa hadduu qalad yahay ma ku jiraa mise jaalaha labaad waaye?
May, second yellow leh waa bis.
Kan koowaad sidii rabaa lagu sii karaa miya?
Kan koowaad siduu kuugu galo waa kuugu maray, khalaas, laguma fiirinaa. Laakiin second yellow macnaha lama soo fiirin jirin koodar. Second yellow haddee tahay toos keliya waxaa loo ogolaa direct red card le in lasoo fiiriyo.
So kan koowaad sidii rabaa lagu marsiinaa, saasuu sharciga qoraa miya?
Kan koowaad maya, kan koowaad siduu ku baxo sifaduu ku baxo ma ahan mid VAR loo aadayo.
Mama Xasan aan ku saxi kan koowaad weeye. Baadiyo kan koowaad weeye, waa soo fiiri kartaa.
Okay, maxaa kan loo soo fiiri waa canugan jaalaha koowaad la siiyo?
Maya Brother, maya, maya. Xasanaa saxan.
Iisug iisug Iisug.
Xasanaa saxan.
May may.
Brother.
May mo legend micnaha waa footballka waxaa waayey VAR marka la aadi jir waagi hore waxay ahayd in uu jiro wax foul muteysana.
Ani ma soo fiirin daacada idin weydiin doonaa. Ani ma ogi, Ma soo fiirin daacada idin weydiin.
Iisug iisug horta Hal mar, okay, haye, hal maraa kuu sharaxa. Waxaa jirtay marmarqa waagi hore sharciga wuxuu ahaa hadday foul oo mudan in direct red card la isku siiyo hadduu jiro, markaas unbaa garsooraha loo yeeri jiray. Kadib xaaladda markuu qiimeeyo wuxuu hadduu arkay inay iska khafiif ee tahay oo kale, jaallo bes inuu ku bixiyaa laga yaabaa oo markaas uu kasii gudbo, ama hadduu arko xaaladii u tagay inay jirto oo xaalad culus inay tahay, markaasuu red cardkaasuu bixin jiray. Laakiin hadda shuruucda cusub, xitaa video aan soo dhiga umalaynaa bishii shanaad miyaa meelaha, shuruucda cusub oo FIFA soo kordhinaysay aan kaga hadlayay, wuxuu ahaa in garsooraha loo ogol yahay hadday jirto xaalad second yellow. Waagii hore second yellow VAR looma aadi jirin, second yellow asagana waa ku geli jiray, saasaaba garoonka ooga bixi jirtay. Laakiin hadda shuruucda cusub waxaa waaye second yellow haddii la bixinayo waa in xataa xaalad sidoo kale red card oo kale in uu garsooraha VAR u aadi karo haddii shaki ay jirto. Waa intaas. Xataa waa kuu soo diraa umalaynaa maraa isla firiirinaynay WhatsAppka inaan kugu soo diray habeen.
May, taas ma walaahi Beriyaa u fariisanaa tan, beriyaa u fariisanaa.
Malio. Malio. Malio, intaad u fadhiisay beri hal midaan ku xasuusinayaa. Niyo aniga xulalkan maba taageeraba, laakiin wixii xadgudubaana waa arkaa, wixii saxna waa arkaa. Midaan ku xasuusinaa, jaalaha ugu horeeya VAR ma laga ma hubisaa? Yes. Waxay dhacday ciyaar Germany ee ciyaaraysay World Cupkan ay dhacday. Sometimes way imaanee. Maxay ku imaanee? Foulka referee-ga uu ku bixinayo yellowga hadduu yahay soft foul, way imaanay in dib loo fiirsho laga noqdo. Hadduu yahay laakiin foul adag, yellowgaas waa soo u baxay. Okay, Embolo hadda foulka hore uu yellowga ku qaatay ciyaarta, I think inaad daawanaysay haddaada ka maqnayn TV-ga markaas. Foul wuxuu ahaa foul wuxuu ahaa Ha, foul wuxuu ahaa aan digniina lagu dhiibi karin, lagana tanaasuli karin ilaa ganax yellow lagu qaato maahane.
Waa anaaba anaaba sheegay.
Even hadduu yellow qabi lahaa xataa red card Xaskaafi.
Aliyow, waa ka WhatsAppka kugu soo diray. WhatsAppka kugu soo diray, qoraalka akhri.
Sugdee. Xaskaafi sug.
May Maali sheego inaan WhatsApp kugu soo diray ku soo.
Xataa Xataa Malio hadduu jaalo qabi lahaa Embolo oo foulka hore red card ku qaada lahaa. Marka albitaraha iyo VAR markasta waxay qiimeynayaan yellowgan soft miya mase waa adag yahay. Hadduu adag yahay, yellowgaas waa soo u baxay, uma baahna inuu soo fargeliso VAR. Albitarahan u madax bannaan go'aankaas because foulka inuu adag yahu u jeedaa. Sida saxda oo runta oo xaqiiqdaana kugu sheegay, diidmada waa bannaan tahay, ogolaashahana waa bannaan yahay.
Okay, second yellow waa arkay. Midda koowaad mid aa kuu soo laabta waxaa korka akhrinayay. Jaalaha koowaad aa kuu sheegay saaxiibow, Qof walba si uu u arkaa jaalaha koowaad cadaalad ma ahayn. Messi albitra intuu ku qeelshay waraa waa jiijiifanaya inaa ku dhahay. Sidoo kale raggaa lagu siiyey. Naga qaba, naga qaba qashinkan. Haye, waa astuur, waa astuur. Ma loo dhigi rabaa marka? De waa loo dhigi. Laa ilaaha illa anta.
Nin maali ciyaarta tu shaki tuhna ku fiirsanaysaa ama loo dhigaa? Maxay tahay?
Wallahi waa loo dhigi, wallahi, wallahi bilaa waa loo dhigi, wallahi aan ujeeda loo dhigi.
Abu maxaa waaye ciyaarta shaki tuhna ku fiirsanaysaa, ciyaarta sax ma fiirsanaysidee?
Wallahi. Maxamed rasuulullah sallallahu alayhi wasallam.
Weliba fiiri Maali, kubaddan.